Puntland iyo laga hadlaya Iyaga ah.
Your tribe.
Marka inta meesha ku jira dadka doodaya saan rajeynayo. Marka war niman yahow, hal mid baan rabaa inaan idiin sheego. War nimay, baroorta orgiga ka weyn. War duulaanku ma aha dadkaa waxa doonaya iyo xagga waxa doonaya.
Tribe.
Waar Xamar baa duulaankaani ka socda, manifestada Xamar bay ka socotaa. Waar waa ina dadku fahmaan baa la rabaa. War dagaal waxaa jira mandaqiya gobol ah, istaraatiijiya jira, waa in dadku fahmaan.
Oo in adeer markaad Xasan Sheekh aad wadatay aad Farmaajo duulaanka ku ahayd, Xamar duulaanka kama socon miyaa?
Farmaajo Hadda kuu sheegaya, hadda ma imaanayo Soomaaliya, ku istaagayna, ma garat? Fiiri midda kuu sheegaya.
Maya, maxaa ka dhigay adigu markaad wadatid Hawiyena waa okay.
Dhegeyso, midda kuu sheegaya Farmaajo qadarka dowladda ku watay iyo balaayo dhahoogii baa wadada. Waraadhe, Farmaajo wax insaan daarooda oo seefo dahaba siiya anaa jira.
Inaad maya, waxaan ka wadaa markaad adigu wadatid Hawiyena waa okay baad leedahay.
Hadda Farmaajo kaan soo dhaweynaya soo maaha?
Siyaasaddu waa wanaagsan tahay.
Aniga deegaanada guryahayga intaan geeyey seefaha dahabka aan siinayay laba laba saddex boqol 500 oo sano mataqaana la haystay guryahayga yaa la aan siinayna soo maaha? Villa Soomaaliya yaalla today. Fiiri midda ku sheeg, nacayb anaga Farmaajo gaar oo qanoo jirnay. Qofku siduu kula dhaqmo ayaa loola dhaqmaa, ma garata? Fiiri, qofka federaalka duminayahay Daarood baa tiri, Majeerteen baa tiri, Maxamuud Salaamaan baa tiri. Hadduu anigu reerka aan ka dhashay yahay, Cumar Axmed hadduu yahay, xabadda madaxa lagaga dhufanaya, ma garata? Qof annaga dantayada ummadayda ma doonayno annaga ummadayda mar labaad inay dib mataqaanaa meel kale wax looga keeno, ma garata? Wixii 1991 ku dhacay, wixii ka hor ku dhacay, ummadaani way ka tashata, ma garata? Dadkaa reer Puntland oo kale oo reer Sanaaglaho cid walbana way nala qaateen, federaalkaasna waa la qaatay.
Adaa ku wata su'aal ma ku weydiiyaa?
Qof walbana degmadiisa inuu Iisu horta hadda dhex ordin cruiser.
Saalaxaan weydiin lahaa. Maya, ku darsaba adigu, maya, ka jawaab oo ku darso hadalkaada.
Adiga dib u dhig Hadalkaaga iisu horta, hadalka qofka lagama dhex galo horta.
Maya, su'aal waa su'aal yar weeye, ku darso.
Hadalka baro, hadalka baro.
Inaadan anigu War bay soo gaadhay ah.
Warkaaga adiga dib u dhigo horta, hadalka baro. Hadalkaaga Su'aasha dabar qofka hadalka dhameeyaa la weydiiyaa su'aal, qof hadal wada hadal.
Maya, waa su'aal weeye, su'aasha ku darso hadalkaada. Maya, isla wada qaadaan kuleeyahay hadalkaada ku darso.
Isla wada qaataa.
Soo daaya nidaam iyo buldaaba.
Qof hadal wada hadalka haddaa su'aal ka jawaabtiin, hadal wax sheegtid.
Su'aashu nidaamiya waxay weeye
Sugaa iska dhameeya.
Maya, Sheeg, ku darso, Saalaxnu ka jawaabi doona.
Adabka hadalka saas.
Anigu waxa war baa soo gaadhay.
Marka hadalka dhigay weydii su'aal haddaa rabtid, ma garatay?
Inaadan hana bal iyana iska siinaada nidaamiye.
Please see time.
War hadda su'aasha khasab baa su'aasha horta.
Su'aasha ama ka jawaab ama ka jawaab, laakiin aan kugu
War wiilkaas wuu diiday su-aasha maad ka daysa ka gabaday.
aan kugu dhex daro.
Qofku markuu hadalka dhameeyaa su'aasha la weydiiyaa, saas
Waayahay, ku soco, waad baqday, bal Saalax baa weydiin doonaa sida.
Wuu ka daa ka daa, wuu ka cadhooday.
Maya, carar ma aha. Fiir, waa inaad barataan hadalka markuu qofku dhameeyo wuxuu wato muujadiisa uu ka soo baxo, uu soo biyo dhaco, ayaa su'aasha markaa qofka la weydiiya. Laakiin hadalka bartan kaga jira qofka su'aal laguma furo, ma garat? Dib u dhigo waxaaga. Marka waxaan ka wada waxa weeye, rimayow, isku duubnidan iyo midnimadan iyo dadka inay nolol helaan iyo dadkan inay wanaag helaan iyo dadka inay isdifaacaan. Alaana 30 sano kadib difaaca weli lagu jiraa. Waxaa laga shaqaynaya waa difaac, ma garat? Meel walba dagaal baa ka jira. Today baa u dambeysa oo mataqaanaa M79 lagu qabanayo bari lagu qabtay oo mataqaanaa ah hubkan mataqaanaa Seven miyag lagu soo rido, ma garat? Iska diyaaradahan caadiga iska da miyag lagu soo rido oo laga isticmaalo bariga dhexe laga isticmaalo la keenay sniper samee bayaacaya. Wixii hub cadwa lagu qabtay way arkayseen oo sniper miran ahaa. Diyaargarowga cudurba gaar ugu jirtaa. Nimanyo, midda idiin sheegaya waxa weeye, marka dadka meelaha hoose ku wareegaya, nimanyo, waxaad midnimo ku weydeen ku heli maysaan kala qaybsanaan iyo siyaasado kala duwan. Wallahi mida ku heli anaa hadda idiin sheegaya. Haddii dadkan hartiga halkaa jooga ay kala siyaasad qaato, walaalo culoobay oo noqonaya. Hadda idiin sheegaya, walaalo culoobayna way xoolo yareeyaan, wayna xabaala badiyaan. Waxa halkaa dhigana waxa weeye kala jabsanaan aragti. Aragtidu dadku hadday ku kala tagaan, tolnimadana way ku kala tageen. Dadku inay saas fahmaan baa la rabaa. Dadku maanta waa isku aragti. Odayaashu dhaqanku waa wada joogaan, siyaasiyiintu waa wada joogaan, maamuladu waa shaqaynayaan, dadku saasay mataqaana isu dhex socdaan. Gudaha dadka jooga waa midaysan yihiin, cadow baa layska jirayaa, dadku saas isugu duwan yihiin. Dadka kale waxaa soo haray Soomaa halkan joogahay. Waar waxba ka heli maysaan waxaan, magara dadka midnimadooda aad kala kaxaysaan, xagga hiblaayo ka baxday, hiblaayo xag ka baxday, cid wax ku faa'iidaysahay caawa ma jirto, ma garat? Annagoo isku dhanba mataqaanaa aan gurguranaynaa, annagoo kala firfiriqsanna mataqaanaa waa isla dhimanaynaa, ma garat? Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye, niman yahow, midnimo ayaa muhiima. Dadkeenana waxaa loo baahan yahay, duulaan baa lagu soo qaaday dadka hartiga, midnimadoodii duulaan lagu soo qaaday. Kala qaybsanaantan iyo waxa siyaasadahan Xamar ka imaanaya, Hargeysa ka imaanaya, meelo daran ka imaanaya, reer muskood, waxaa la doonaya waxa divide and rule wey, ma garat? Marka dadka hartiga waxaan u baaqaya waxa weye, meesha ku jira waa arrinta 2026 electionka Soomaaliya laga gudbiyo oo madaxweyne federaal oo imaanaya waddankan ka shaqeeya isku duubnidiisa. Khatar baa la wajahayaa ee baylasha ha la xajisto si dadku difaaca ugu jiray isugu duubnaadaan isugu duubnaadaan. Walaalahan kaloo wax kala wadaan waxa weye, waxaa leeyahay war waxaas waxba goyn maayaan, ma garat? Khasaare maayo, wax kale ay goynayaan ma jiraan.
Waayahay, su'aal un baan la dhex gashanayaa. Garyaqaanow, adaan ku siinayaa hadalka, laakiin su'aal baan dhex gashanayaa. War baa soo gaadhay Sheegaya
Saciida ku xiga Saciid. Kaliqaan wuu hadlay, Saciida ku hadlay Saciid walaalkii. Hello. Oh, Ifi, Ifi bacdeen. Sorry.
Su'aashu waxa weeye, Saalaxna maadaama yahay nin Warsangeliya, nidaamiya nin Majeerteena, Waxaan idin leeyahay, waxay war bay soo gaadhay sheegaya in reeraha 26 sannadood Puntland waxba ka helin, dhulkoodii Puntland dayacday, sida Subakhroon, Cali Saleebaan, Dashiishe, in ay wax la dhisanayaan Warsangeli oo Maakhir isla wada noqonayaan, oo xadku ilaa Baar Gaaliya, Caluula ilaa iyo Waqdariye iyo Laasqoray ee noqonayso maamul, magaalo madaxduna ee Boosaaso noqon doonto. Warkaasaa soo gaadhay. Saalaxow, maxaa ka jira in shirarka soo socda Cali Saleebaan iyo Sawakroon iyo Dashiisho socda ay ka qayb qaataan oo yani dhisitaankan la dhisiyo maamul goboleedkan cusub ee Maakhir, in qolyahaasna laga soo qaybgeliyo, ka mid noqdaan, Puntlandna noqon doonto degmada Qardho iyo wixii ka hooseeya ilaa iyo waqooyiga Gaalkacyo, oo Maxamuud Saleebaan iyo Leelkase iyo Ortoblana ay noqonayaan Puntland, Dashiishe, Cali Saleebaan, Sawakroon iyo ay Warsangelina noqonayaan Maakhir, Dhulbahanta iyo Faqashane iyo Madhibaana ay de yihiin maamulka hadda jira ee Khaatumo? Marka bal hadal su-aashaas inaad faahfaahin ka
Aniga horta Siciida ku xiga. Gariiqaan waa hadashay.
Garyaqaan u kaadi, adiga waa laga horeeyaa.
Very simple, waa waxaan sheegayay qolada
Siciid Ifi ku xigta.
Ma nidaamya u kaadi, nidaamya u kaadi inaad please. Anaa ka hadlaya.
Sug. Nidaamiya. Please. Ifi ku xigta marka.
Horta arrintaas Saira uga jawaab, Saira uga jawaab.
Marka Gariiqaan.
Horta Saira ugu xilsaaran arrintaa inay ka jawaabto.
Mami, caadi caadi, adiga ku soco Saciid.
Saalax baan weydiiyey, bal u dhiiba Saalax, walaalayaal.
Saalax ma siinin.
Inaad u kaadi adiga, adeer u kaadi, hadalka waa anaga leh.
Ifi ku xigta. Dadka haddii kale caajis noqonaya meesha.
Anigu Siciidow, su-aasha laga jawaabo un bada because
Maya, taas iyadoo jawaabteedu waa dhamaatay. Saira hadday ka jawaabi
uu garanaya gobolka Bari xildhibaanada ay leeyihiin Puntland ku leeyihiin 21 keligood inay gaar u heleen
Ifi Su-aashiisa hadhow ka jawaabanaya. May fiiriya.
War walaalayaal, bal istijiya oo shaydaanka iska naara.
Istaji. Adiga sug.
Nin
War hadda meel nabada waxaa leedahay waxbaa ka buuq iyo problem aad mataqaanaa ka shaqeysa. Fiiri, maxaa isdejiya adiga Al-Shabaabka maxaa isdhaantaan caawa buuraha
May asaga eeg.
Inaad u kaadi, nidaamya u kaadi, nidaamya u kaadi please.
Sug bal nidaamiya.
Ma isu Saciid, may fiiri, dadku waxba dhib, waxa dhib wanaag dadku u dhibaa mugta. Walaal, adiga Al-Shabaabka caawa buuraha ku qabanayno mataqaanaa lasoo xirxirayo, Daacish lasoo xirxirayo, maxaa isdhaantaan Cruisesow? Waxaa ka hadlaysid maaha aragti mataqaanaa maaha. Fiiri, War adiga fiiri, waxa hadda ka hor baa nin nin la yidhaahdo Hebeljiis baa la dhihi jiray, baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo waagii
Dhegeyso. Inaad shaydaanina meesha keentid waa khalade, waa khaldan tahay.
War dhegeysadee, war wallahi cid adiga kaa
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aashaas inaad su-aasha abaar meel kale
Ku arkaya habeenada dhan ku arkaya. Fiiri, cid kaa liidata adiga deegaankaaga in la qaybiyahay ma jirtee. Dadka waxa midnimo waxay wax kugu jirtay meel fariisan wey oo Puntlandkan aad mataqaanaa hadda meel aad
Sug nidaamiye ha ka jawaabe. Siciid ha qaatay nidaamiye. Istaji labadiinu please. Sug nidaamiye.
Hiidku yuusan ku gaadhin.
leedahay wallahi in la isfarageliyo in la
Waxaa ka jawaab Siciid asiina
War inaadan hiidku yuusan ku gaadhin.
isfarageliyo oo la iskala qaybiyo cid idin kaga liidata inay jirin waxa ku meel fariisan wey.
Istajiye labadiinu
Saara bal hiidka iga saar nidaamiye, hadal waa hiidka gaadhay.
Fiiriya, suga, khalaas.
Muhiim ma aha.
Istajiya. Dadka siin hadladee.
Fiir, dad baa ku ciyaaraysaa nimayo, war dad baa ku ciyaaraysaa, dad baa ku ciyaaraysaa.
War inaadan anigu war bay soo gaadhay baan idhi, Cali Saleebaan waa reer masiirkooda ka tashan karaa, Siwakhroon waa reer ballaaran oo masiirkooda ka
Sug nidaamiye, sug. Bas muud muud adna muud gal. Labada muud gala please. Siciid ku soco. Labadiinu soo noqonaya Mike suga. Siciid ku soco marka Ifi ku xigta.
Horta laba laba arrimood laba arrimoodba laba arrimoodba ee maxaa Saira abaayo waa kaala dardaarmay.
Dadka si caajis u dhimaan. Ha Siciidna fa Ifi sii.
Ha abaayo, waa mahadsantahay.
Hay.
Laba arrimood baa kuu sheegay. Waxaan caawa ka hadlaynay laba aragtiyood. Aragti waxay ku saabsan tahay Maakhir, aragtina waxay ku saabsan tahay Puntland. Laakiin ninka gobolka Sool u dhashay ama gobolka mataqaanaa Cayn u dhashay, haddii uu yidhaahdo waxaan ka hadlayaa Siwaaqroon iyo reer hebel iyo ini hebel iyo reer hebel iyo yacni wadnaha ama bartamaha Puntland baan ka hadlayaa, wararka noocaasa isoo gaaray, ma interest siyaasadeed baa ugu jira oo qurux badan, mise wixii Harti ka shaqaynayay ama Soomaali ka shaqaynaysay ama aynu ka wada shaqaynaynay baynu aragti ka dhiibanaa oo ka wada hadalnaa? Adiga niyo waxaan ku leeyahay arrintaadu ma aha su'aal ku habboonayd golahan inaad keentid. Haddii fikirkaagu intaa uu leegyahayna waad ka aragti duwan tahay bulshada kaleeto. Okay, waxaan ku soconayaa barnaamijka laga hadlayay. Barnaamijka laga hadlayay ninkaas wuxuu yidhi degmada Dheer baan kasoo jeeda, Saalax la yidhaahdo. Saalaxoo soo dhawow. Aniga laftirkaygu reer Dhexreed baan kula ahay. Aan ka nimaadno, waxaan usoo noqonaynaa wixii danaha khaaska ah. Nimanka reer Maakhir wixii dan u ah oo aragti siyaasadeed ah oo iyaga u gaara oo bareefada xor bay u yihiin, aayahooda iyo mustaqbalkooda way ka tashan karaan. Waa taladooda u gaarka ah oo iyaga u gaarka ah. Talada siyaasadeed dad bay wax la samaysteen, dad baana qowracay oo mataqaanaa buddhigo u ahaa. Meeshay ka timi iyo meeshay kasoo jeedaana wuxuu ahaa dhaqan iyo ismo iyo siyaasiyiin waqtigaa markaa shaqaynaysa awood iyo baawar siyaasadeed leh.
Casuumadda dalka Soomaaliya meesha loo yaqaano maanta ee Muqdisho iyo dadkan reer Puntland waa is hayaan. Aragti siyaasadeed bayna isku hayaan, wax kaleeto iyo sharci nacayb ka duwan oo Soomaalinimo oo ka fool xun ma aha mataqaanaa kan taagan iminka. Marka waxaan kusoo noqonaynaa, anigu niyahow wuxuun waa laga hadli karaa, qofku wax waa soo jeedin karaa, anna waa kaa aragti duwanaan karaa, laakiin aragtiyaha aan ka hadlaynay iyo hadda hasaawo meesha ay mataqaan ragga qaarkiis u wadaaneen waa wax kala different ah. Ninkan reer Dhahreed wuxuu yidhi mashaariic iyo horumar kii Puntland laga waday ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan waxba igama soo gaarin. Okay, waan dareemi karaa, waan garan karaa. Waxaa ugu horeysay waddadii Ceel Daahir iyo meesha la yidhahdo Ceerigaabo, mashaariicda muhiimka iyo lafdhabarta u ah ayay ahayd gobolka Sanaag. Mashruucaasu dhex buu taagan yahay, waqtiga uu soconayana waa garanaya. Ilmaha iskuulka ku dhigta Puntland lacag baa saaran bil walba. Mashruuca ninkii ka ahaa buldhigaha u ahaa ee bangigana hayay lacagta oolayd, mas-uulkana ka ahaa, meesha uu kasoo jeedo iyo cidda uu yahay Saalaxo waa isla garanaynaa labadeenu. Isagoo ka hadlayaana arag, isagoo wuxuu ka qabtay baana arag, wuxuu ku dambaysiiyey baanan garanayn, waxa hortaagan baanan garanayn. Guddigii iyo injineeradii waddadaa dhisayay noocay ahaayeen waan garanaynaa, macdaadka yaal cadadka uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay waa garanaynaa, shaqaalaha waa garanaynaa, aragtida Puntland ay ka qabtayna waan garanaynaa. Wax ku kabid waxyaaba uga baahan yihiin waa jira, laakiin dhaqaale xataa hadda yowmana haada u yaalla baa jira. Waxa loo dhaqaajin leeyahay ma aha wax u gaara mataqaanaa reer Sanaag, laakiin waa wax isteedka hoos yimaada, laakiin dad baa u xisaaraa hawshaas oo madaxtooyada tegayay oo dhaqaalaha kusoo xisaabtamayay oo meesha wax taagan yihiin sheegayay, warbixin aynu ku soo celiyeen oo ama qabiil ahaan aynu ku soo celiyeen ama Puntland ahaan aynu ku soo celiyeen oo aan garanayaan anigu ma ayaan jirto. Okay, taas halkaasi ku xiran tahay. Waxyaabaha la qabtay niyo qofku ma wax tirsanayay mise wax gaara rab? Hadduu qofku wax tirsanaayo waa la kala garbixi karaa, waa caadi. Matalaad inta awooddu intay leeg tahay iyo matalaaddu intay leeg tahayba steedka Puntland waa ku leedihiin. Xaqiiqada marka laga hadlayo taliyaha ciidanka, gobolada, maayarada, hadda waxaa kasoo qaadaa degmada adigoo aad degan tahay Dhahar, xubnaha kasoo baxay 21 xubnood baa kasoo baxay, cidda yihiin waad garanaysaa. Maayirku meesha uu mataqaanaa wixii mashaariicu soo gaaray iyo sida uu bahalkii u qoonday waad garanaysaa. Ilma adeerayaalo, marka aan wada hadal waa aan heshiine, bahasha intaa hoos u dhigtaaniin sida saxda ah eenu hadal. Laakiin qolada hadda reer Sool hawshooda lagama hadlaynba, niman reer Sool baan hawshooda laga hadlay, niman reer Buuhoodle baan hawshooda laga hadlay. Waxa laga hadlayay waa qoladaas reer Sanaag iyo reer Puntland baa wada hadlayay. Waa mahadsantihi.
Bal hadalka siduu u dhiga eega, reer Puntland iyo reer Sool.
Ifi siinayna, please, Chris. Ifi Wallahi adaa ku xigay.
Calankii Khaatumana waa u saaran yahay.
Sug Chris.
Khaatumana wuu diidayaa.
Firi.
Maanta dhan waanu fadhinay, maxay tahay dadka kale iska wada qaadanayaan? Bal gabadha ifa.
Sorry.
Anigu waxaan diidanahay munaafaqnimadaan diidanahay, bal siidaan adeer.
Gabadha Ifi may hadlin.